ساقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنة. لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحياة. وإذا المولود منا يولد أذنا في أذنه الله أكبر، وإذا أقمنا للصلاة قلنا الله أكبر، وإذا ذبحنا ونحرنا قلنا بسم الله والله أكبر. نحن المهللون المكبرون، نحن المسلمين تعلمنا أن يكون شعارنا الله أكبر، الله أكبر، نرعب به الأعداء في الحروب. الله أكبر، نقتحم الأحداث والخطوب في يوم بدر، انتصرنا لأن شعارنا كان الله أكبر. في يوم عين جالوت كان شعارنا الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. أيها الأخ المسلم، الله أكبر ليس كلمة تقال مسلمة أن تكون الدنيا كلها في عينيك صغيرة في جنب الله عز وجل. إذا عرض عليك المال وعرض عليك الجاه أو عرضت عليك الدنيا مجتمعة لتتنازل عن دينك، استمسك بدينك وقلت الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر من المال والثروة، الله أكبر من الجاه والمنصب، الله أكبر من المتع وشهوات يقدر عليها أن يتركها، وإن ذبحها أفضل من الصدقة بثمنها لما فيها من إحياء السنة والأجر العظيم.
Muslim oo dhan baan salaamaya, gaar ahaana Soomaali baan salaamaya, gaar ahaana Somaliland ayaan sii salaamaya. Waana wanaagsannahay, aad baan wanaagsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidda ciiddeedana inuu Ilaahay ina kulmiyo, halkan noogu kulmiyo. Carrafaan joognaa maanta, carrafadii muslim oo dhan baa maanta ciidaya, muslim oo dhan baan salaamaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, waanad mahadsantihin.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciidii odxo weye. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Dadka muslimiinta meel kastoo joogaan waxay Ilaah warjeeyaan si nabadgelya in maartaan ay ugu ciidaan. Sida dalka Soomaaliya oo kale oo aad moodo in dhibaato badan maanta ka taagata, waxaan leenahay ciiddaa barakaysan fadligeyga Ilaahay dhibaatada iyo ha kaga dulqaado iyo colaadda ka taagan. Dhammaanna muslimiintu.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan dhammaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland oo dhan, gaar ahaan degmada Boorama ayaan leeyahay ciid mubaarak baan maanta ku ciiday. Waxaan maanta aan salaan qaali aan u dirayaa xaaskayga oo London degan iyo carruurtaydii Maxamed, Xaamud iyo Anfaal ayaan leeyahay ciid mubaarak.
Calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Horta marka ugu horeysa, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ummadda muslimiinta, ummadda islaamka ah iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland, reer Boorame, waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dherer Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Dhammaanna ummadda saasaan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo leeyahay waa sanad barwaaqo ah. Waxa weeye ha la iscafiyo.
Maanta waa yowm alcarafa, waa yowm alciid. Waxaanu ku ciidanayaa magaalada Boorama. Anugu waxaan salaamayaa dhammaan inta af Soomaaliga ku hadashee luqaddan ku hadlaya fahmaysa meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa carruurteeda joogta London iyo carruurtooda meel kastoo ay joogaanba, Boorama, London iyo meelo kaloo dunida daafaheeda, iyo walaalahay jooga North America meesha la yidhaha Seattle, iyo dhammaan intana garanaysa af Soomaaliga ku hadla meel kastaba ha joogaan. Waxaan u dirayaa salaan iyo bogaadin iyo bashbash iyo iyagoo Ilaahay uu ku Sanadka sanadkiisa ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Soomaali. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qoyskayga oo dibad iyo gudaba wada jooga oo aan soo koobi karinayna. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan intay taqaana muuqayga iyo magacayga taqaana, iyagna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa oo kale madaxda qaranka uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Seylic. Intaba iyagna waxaan leeyahay
كل عام وأنتم بخير. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee ku nool daafaha dunida. Waxaana leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ku faraxsanay inaan maanta ku ciido caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaana salaamayaa dhammaan asxaabta iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير.
Rabaax, waxaan xagan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogaan dal iyo dibadda. Waxaan marka xigtaan ka salaamayaa qoyskayga oo dhan meel kastoo ay ka joogaan dalka iyo dibaddaba, gaar ahaana hooyaday Faadimo Xasan Liibaan iyo xaaskayga iyo dhammaan carruurtayda. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda, akhyaartayda iyo ciddii maqlaysa maqal iyo muuqaal bahan ii garanaysa. Anigoo Mustafa Yaar Axmeda, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash barwaaqo inuu gaarsiiyo dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, dal iyo dibaddaba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa qoyskayaga dhammaan, reer Jaamac Sugaal iyo reer Cabdi Sugaal iyo dhammaan asxaabtayda ugu horeeyo ee kamaraduubaha Bilibili iyo akhyaarta kale ee magacayga iyo muuqayga garanaysaba. Ciid mubaarak baad Ilaahay, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gudihii dibadba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Cayan kale waxaan ka salaamayaa fursadan qaaligaan kaga faa'iidaysanaya waalidkayga, walaalahay, faamigeyga, dibadii dalba meel ay joogaan iyo intaa asxaabtayda, ciddii magacayga iyo muuqayga taqaan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyey iyo caafimaad qab.
Halkan kaale dee wasiirku joogo.
Waxaan halkan ka salaamayaa oo hambalyo iyo salaan ballaadhan u tirayaa oon mid soo koobnay ahayn dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan dhallinyarada akhyaarta gobolka Awdal. Waxaan si gaara maanta fursaddan halkan rabay inaan uga salaamo oon hambalyo uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oon hambalyo aad u weyn oo gooniyo u dirayo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay, saaxiibaday, akhyaarta magacayga iyo muuqayga dhammaan garanaysa, aniga oo leh ummadda islaamka kulli caam wa antum bikhayr.
Marka hore waxaan salaamayaa dunida muslimka meel kastay joogaan, qof islaama shaadanaya aad baan halkan salaan iyo hambalyo uga dirayaa. Waxaan salaan gaara u dirayaa reer Somaliland, gaar ahaan gobolka aan ka dhashay Awdal, reer Boorma. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Haddaan ka hadlo gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan ku salaamaya cid kastoo si fiican inay wada ciidaan oo rajo ku wada ciidaan. Cidda xanuunsanaysa Ilaahay inuu caafiyo.
Islaamka maalin weyn ku ah. Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiintayda, asxaabtayda, in alliya intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa.
Salaamaya dhammaan muslimiinta oo dhan baan ka salaamaya iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan asxaabtayda iyo qaraabadayda. Dhammaan asxaabtayda iyo qaraabadaydaan ka salaamaya xaggan iyo inta magacayga iyo muuqaalkayga garanaysaba. Maca wariye Caafi.
Dhammaan ummadda islaamkaa ku weyn, dhammaan ummadda Somaliland ku weyn, waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay ku nooshahay iyo deegaan kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloon hambalyo salaana u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwada koowaad iyo marwada labaad, dhammaan golaha wasiirada.
Iyaa mahad leh ciiddaa yani caafimaad iyo nabadqab inagu gaadhsiiyey. Waxaanan ummadda hambalyo halkan uga dirayaa oon jaaniskan ka faa'iidaysanayaa inaan ummadda reer Somaliland ku yar iyo ku weyn aan hambalyo aan ka gaadhsiiyo TV-ga oo aan leeyahay ciid wanaagsan, ciid khayr qabta, ciiddaa ciiddeeda kalena nabad iyo barwaaqiyo bashbash iyo aqoonsi insha Allahu inaad ku gaadh.
Waxaan anigoo ku hadlaya dadweynaha bulshada gobolka Awdal, waxaan u dirayaa salaan ka sheelaaba dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, yar iyo weyn.
Waxaa kale oo aan salaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwooyinkooga oo aan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr walcaafiya. Ilaahay sanadka sanadkiisa si wanaagsan, caafimaad qab iyo nabad.
Waxaan mar labaad salaamayaa ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo labadooda marwo, marwada koobaad iyo marwada labaad. Mar labaad waxaan salaamayaa xaaskayga Saare Cumar Geelle iyo saddexdeeda hablood, Nimcailhaan Cabdinuur Sugaal, Nagaal Cabdinuur Sugaal iyo Nasiim Cabdinuur Sugaal. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo Ilaahay.
Muslimiinta meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dhammaan qurbaha iyo waddanka gudihiisa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay nagu gaarsiiyo ciidda ciideeda bashbash iyo farxad iyo barwaaqo.
Haye, ka qabo qofkii sheeg.
Taqabbal Allah.
Salaamo TV-ga Somaliland ee qaranka, inaan ka salaamo dhammaan ummadda islaamka ah oo aan idhaahdo kullu caam wa antum bakheer. Waxaan halkan gaar uga salaamayaa hooyaday Quma Suldaan Faatax, walaalahay oo dibadda iyo gudaha intaba kala jooga iyo eheladayda dhammaanba. Waxaa kaloona aada uga salaamaya halkan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaa kaloona halkan aada uga salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan bay af Soomaaliya ku hadla, min Kenya ilaa Jabuuti ilaa Etoobiya.
Weyn waa maalin aynu cibaado weyn oynu soo gudannay, aanu ku khatimayno ciiddii Ciid al Adxa oo ah runtii rukun ciid aad iyo aad u qiimo weyn. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaanna waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda Somaliland.
Muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba, gaar ahaanna waxaa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ee muslimiinta. Waxaan u rajaynayaa ciidan ciiddeeda in ay xaaladda ay ku jiraan xaalad ka fiican ay ku ciidaan baan Ilaahay u rajaynayaan, Ilaahay u baryayaa.
Yuusuf Aw Xasan Cartadhe.
Ya. Yuusuf. Ha, Yuusuf, yaad halkan ka salaamaysaa?
Yaad salaamaysaa? Hooyadayde iyo
Iyo hay
dadka oo dhan.
walaalaha ma salaamaysid?
Walaalahayna waan salaamayaa dheh. Khaalid.
Aabbo iyo
Hooyo.
Hay, ya walaalahana?
Walaal iyo Maryam.
Fariid.
Iyo hooyo Xalimo iyo maamo.
Hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aabahay, walaalahay, faamigayga, dhammaan muslimiinta, wixii magacayga muuqayga garanaysa waxaan ku salaamay salaamta islaamka qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalidkayga, faamigayga, wixii muuqda ummadda muslimiinta oo dhan iyo wixii muuqayga muuqaalkayga garanaysa waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fariid.
Aabbaha salaameydi.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum be.
Islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana Somaliland, waxaan salaamayaa carruurtayda, xaaskayga iyo ehelkayga oo dhan iyo walaalahay oo dhan ayaan salaamayaa. Dhammaan bahda saxaafaddana waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo howlwadana ka yihiin Caafi Abubakar Xasan. Bismillaah, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala fursadan qaaliga ah ila kulmiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo i siiyey fursadan qaaliga ah. Waxaan salaamayaa ugu horeyn Abubakar Xasan Caafi iyo Hodan Caafi oo fursadan i siiyey. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan asxaabtayda qaaliga ah iyo waalidiinteyda oo ku nool dunida daafaheeda.
Dabaaldegayo oo dhammaan dadka muslimiinta u dabaaldegayaan, oona ciiddii ugu weyneyd ee xashka dadku soo gudanayeen, badhna ay dhulkooda ku ciidaysay. Aad iyo aad dadku maanta shucuurtoodu kacsan tahay, maxaa yeelay ciiddii fidri, ciiddii Odxa oo maanta dadku ay ku ciidayaan magaalada Boorama.
Ciid al Adxa.